Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Mayguul. Aada iyo aad baa idiin salaamayaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa gabdhihii iiga yimid dhinaca Myrajo Channel iyo Mulki Qaali. Aada iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan oo dhinaca iiga timid. Maanta waxaan sameysanaynaa cupcake ayaan sameysanaynaa, insha Allah. Waxaan u baahannahay weelkan waxaan saartay waa xaanshimahaas, yacni si uu kaaga wasaqoobin weelka. Waxaan u baahannahay laba qeyb ayaan ka dhigi doonaa: lix xabo ukuna, sokor, koob bura. Waa oranji aan soo hoolay, birta kaaroodka ayaan kusoo hoolay, sida ayay ii noqotay. Ani heelka ma isticmaalo, oranjida isticmaala, aada iyo aad ayay u macaan tahay. Baking powder iyo chocolatka cocoa-ga loo yaqaano iyo saliid, nus koob saliida aan ku darsanayaa, insha Allah. Kan waa creamka, waa option, ama kana isticmaaleysaa ama sweetened milk. Waatana hadda aniga midan ayaa isticmaalaya maanta, laakiin waa option, labadaba waa isticmaali kartaa. Weli creamka aada iyo aada u qurux uga dhigaya haddii lagu sharxo, insha Allah. Weelkii ayaan soo qaadanayaa hadda, laba qeyb camal ayaan ka dhigayaa, insha Allah. Qeybna waxaan ku darsan doonaa colorka cuntada si uu noogu noqdo pinky, qeybna brown ayaan ka dhigan doonaa chocolatka. Ukunta ayaan hadda soo jebinayaa, lix xabo ukuna, waayo 12 xabo cupcake ayaan ka rabaa. Way badan yihiin 12 xabo. Iga raali noqda codadka hadduu yara gaaban yahay, insha Allah. Xoogaa hargab ayaa ahayo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan mar labaad soo dhaweynayaa dadka iiga yimid Myraja Channel iyo Mulki Qaali. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, axbaabi. Channelkeena wax badan ayaad ka faa-iideysan doontaan. Waxaana aada iyo aada ugu mahadcelinayaa walaashay Mulki iyo walaashay Muniira. Sokortii ayaan hadda ku darsaday. Alaabtan hal mar xitaa waa isku dari kartaa, insha Allah. Nuskoobkii wax yar ayaan kasii reebay saliid ahaa. Birtii ayaan soo qaadanayaa, waa isdhexgelinayaa, insha Allah. Hal mar xitaa waa isku wada dari kartaa dhammaantood, wax mushkila ma laha hadday kuu qiyaasan tahay. Si fiican isu dhexgeli, insha Allah. Baking powderka ayaan hadda ku darsanayaa, qaadada yariista ayaan ku darsanayaa, insha Allah. Cupcakega markaa sameyneysa ha iska adkeynin burka, iska adkeynin. Waa qaadada aadka u yar, teaspoonka loo yaqaano. Haddana oranjiga ayaan ku darayaa. Meeshii aan heelka ama vaniilada kaga darsan lahaa, oranjida ka caafimaad badan. Burkiina haddaan ku darayaa, insha Allah. Hal marna waa isku wada dari karta. Haddana waxaan ku darsanayaa food colorgii pinky ayaan isticmaalayaa. Haddaa rabtid kaaroodka intaa hoosho waa ku dari kartaa. Ciyaalka pinkiga iyo chocolatka aaday u jecel yihiin. Weli chocolatka ummadda dhan way jeceshahay. Cupcakeka waa wax yar oo iska fudud oo casariyaha la isticmaali karo. Si fiican isu dhexgeli. Hadda mashiinka iima shidno, just waa ku walaaqayaa bis ah. Wax yar ayaan ku kordhisanayaa, insha Allah. Ciidoo kale sida waa u sameyn kartaa, maasha Allah, isagoo laba nooc ah. Wakaa colorkaas quruxda badan ayuu noo noqday. Yuuna kaa adkaan, yuuna kaa jilcin, insha Allah. Ovenkana sii shido, 190 ayaan isticmaalaa ama 180, insha Allah. Cupcakega 10 daqiiq ama 15 daqiiq kama badno, laakiin waxaa ku ogaanaysaa inuu karay baasta yar soo qaad, sidaa u dhexgeli baastada. Hadduu qoyaan kaa soo raacin waa diyaar, laakiin hadduu qoyaan kaa soo raaco waa weli way dhiman tahay, keegaa weli kuuma bislaanin. Caraf kaliya ha isdhihin, dabkana u gaabi. Ma aad dabka u gaabisid, waxaa weeye keega aad buu u karaa, laakiin haddaad dabka high uga dhigtid, asagoon gudaha si fiican uga bislaanin ayuu dusha iyo geesaha dhan ka bislaanayaa. Marka sidaa ha sameynin. 180 ilaa 15 daqiiqa, 20 daqiiqa, insha Allah.
Haddana weelka ayaan kusoo shubtay kulli, sidan ayaan kusoo dhameyn doonaa insha Allah. Xanshidan wayna qurux badan tahay, waana protect weelka, kaama wasaqoobayo. Weelkaagoo nadiif ah istaraasho baad marsanaysaa ama wax yaroo biyo ah ka raacinaysaa, waa xareysanaysaa, maasha Allah. Wasaq badan kaama yeelanay weelka. Haddana in kale ayaan kusoo shubanayaa. 24 xab ayuu ii noqon doonaa, 12 dhinacan ah iyo 12 dhinaca chocolateska ah. Kadib waa soo sharaxan doonaa siduu kusoo baxana, waa isla arkaynaa insha Allah. Bahalladan aan ku shushubayo waa bahalo xoogaha waaweyn. Sida ayaan kusoo wada dhameeyey. Hadda foornada ayaan geynayaa insha Allah 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, laakiin iska eeg, foornooyinku isku mid ma aha. Baastada sidaa u geli, hadduu qoyaan kaa soo raacin waa maasha Allah, waa inuu ilaa kor imaada insha Allahu tacaala. Isla ark. Hadda intuu foornada nooga jiro, qaybtii kale ayaan sameysanayna oo chocolateka ahayd. Ukuntii inta kale waa isku soo daray, koob bur ayaan ku darayaa, waayo horaan usoo aragnay qiyaasta, soo ma aha? Hadda waan isku wada daraynaa insha Allah burkii. Haddana waxaan kusoo darayaa kookoogii, qeybta chocolateka way qeybtan. Caano yar waa ku darsan kartaa. Si fiican isu dhexgeli insha Allah. Haddana waa ka foornadii ayaan kasoo bixiyey, sidaas ayuu noogu soo baxay qurux, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wakaa aad weelkaagana waa nadiif, maasha Allah, aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Sida ayuu noogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana bal waan eegaynaa siduu noqday. Wakaa, maasha Allah. Gurigaa ku sameysa cupcake aada u qurux badan, aadna u jilicsan, sida suufkii oo kale ah, maasha Allah. Aad iyo aad ayuu u macaan yahay, orange ayuu soo dhadhamayaa, maasha Allah. Koob rinji haddaad u heshid, maasha Allah, sooma galabkaasaan ku ir dhinac ayaad u dhacaysaa, maasha Allah. Ciyaalkan xabad xabadoodii qaadanayaan, waa maasha Allah. Saysar yar hadduu marti ay ku timaado, gabdhaha caruusaadka ah ama umulaha ah markii lagu yimaado kale, intan iyo koob shaah, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Yaan laga bixin gurigaaga wax laga cunin. Marti hadday kuu timaado, Nabiga sal Allahu alay wasallam martida aada ayuu u sharfi jiray. Hala iska ilaaliyo martida inta loo sheekeeyo inay dhaqaaqdo. Haddana qeybtii kale ayaan ku shubanayaa. Oo kaaweelkii waa iska nadiif, maasha Allah. Bacahaas waa protect, waana qurux. Qeybta buluuga waxaan ku shubtay pinkiga, qeybta pinkigan waxaan ku shubanayaa brownka, waayo way isku soo baxayaan. Pinkiga haddaan pinki ku shubo way isu ekaanayaan, sooma? Marka waa inaan u kala bedelaa. Weelkan hadda cupcakega lagu kariyo kale, doorshaha bur yar yar oo burka ceeshka laga qasoo kale, intaad qasatid hilib dhexgelisid ayaad meeshan dhexgelinaysaa, furnada ayaad gelinaysaa, cheese yarna waad ku daraysaa, maasha Allah. Aad iyo aad ayuu u macaan yahay, maasha Allah. Weelkan wax badan ayuu kuu qabanayaa, cupcake kaliya ma aha, waxyaalo badan ayaa lagu sameystaa insha Allah. Waatanaa qeybtii chocolatka. Aad haddaa u adkaysid, hadhow wuxuu kaa noqonayaa roodhi oo kale, uu kaa adkaanaya. Yuusan kaa adkaanin marka, yuunan kaa jilcin. Jileecana lama rabo, adeegana lama rabo. Haddana sida ayaan kusoo dhameynayaa insha Allah. Daawasho wacan, step by step. Haddaan ka badboodo, waxaan ka yaabay gabdhaha qaara waxay yiraahdaan isku soo xiriiri aan si fiican ugu aragno. Speed oo kale waan ku sameyn karaa, wixii waa lasoo gaabin karaa, laakiin dadka gabdhaha qaara waxay dhahayaan may, waxaan rabnaa step by step inaan u aragno. Gabdhaha walaalahay kheyr badan Allah siiyo.
Wix aad fahmi weydaan qaybta commentiga igu dhaafa, insha Allah. Xitaa chocolateka asagoo sidan dusha waa kaga daadin kartaa, chips chocolateka oo kale dusha waa kaga daadin kartaa, qurux ayuu kasii qaadayaa. Sidan intaa u sameey, sidoo kale korkan waxaa ka marin kartaa cream white ah, asagan aada iyo aada ayuu qurxinayaa. Haddaa intaad qaadada soo qaadid aada ku shushubtid, waxaa laga yaabaa weelkii iyo waxa dhan kaa wasaqoow, qurux uu kusoo bixin. Bacdaada kuu nadiif ah, weelkaada kuu nadiif ah ayaa wanaagsan inaad hadhow wixii aad ka dhamaatid. That's why koobkan yarka ugu soo shubay. Inaan ku qiyaasaa moodaa 12-ka xaba, shan lix xabo ukuna iyo koob bura iyo nus koob subag ama saliid ama saliid zaytuun, wax alaala waxa haysatid. Haddaa rabto laba qaado waa ka dhigan kartaa saliidda. Hadda sidaas ayaan foornada ku gelinayaa, maasha Allah. Waan arki doonaa bal siduu noogu soo baxo isagan sidoo kale ilaa uu shanta sida ayuu noogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Qeybta chocolatka ani ku haystaa aada iyo aad ayuu qurux badan yahay oo kulul yahay. Istaraashadan ku haysta soo ma aragtaan? Maasha Allah, maasha Allah. Intaan haysan Ilaahay siiyo, inta haysatana Ilaahay u siyaadiyo. Alaabtan mar dhow Ramadaana soo socotee, wax la cunayo ma jirto, insha Allah. Caloosha gaajada hala sii baro. Ramadaan Ilaahay nabad ha inagu gaarsiiyo iyo caafimaad qab, insha Allah. Wakaa qurux soo maaha? Maasha Allah, yuusan ceyriinkaa noqonin. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, aada iyo aad ayuu qurux badan. Jileeca ka daran jileec. Waa soo sharaxanaynaa, waa isu soo noqon doonaa, insha Allah, siduu noogu soo baxo. Sida ayuu noogu soo baxay quruxda badan. Waxaan soo saaray bahasha cupcake la saarayay, wataa xabada noocaas. Maasha Allah, maasha Allah tabaaraka araxmaan, aada iyo aad ayuu qurux badan yahay. Mar kale waxaa idin leeyahay soo dhawaada gabdhihii dhinac iiga yimid, Mulki Qaali iyo Mayraja Channel 2. Aada iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaas ayaad iigu casuumantihiin maanta gabdhihii ii yimid oo dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed ila cuna, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada walaalahay. Wax badan ayaan kala faa-iideysan doonaa, insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa intaas, insha Allahu tacaala. Is aragti dambe oo xiise leh. Aada iyo aad baa idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.